Su-aasha koowaad oon qabo waxay tahay wasaaradda dib u dhiska iyo dayactirka degmada Aadan Yabaal waa degmo qadiimiya, taariikh leh, run ahaantii in muddaana gacan cadow ku jirtay. Sidaas daraaddeed waxay leedahay xaruman aas-aasiya oo bulshada qeybaheeda kala duwan loogu shaqayn jiray, sida xarumankii waaxaha Dayax iyo Waaberi iyo waaxo kaloo dib loogu soo kordhiyay degmada. Sidaas darteed hal xarun oo waax ahaan u shaqeyda oo dhisan ma jirto, way burbursan yihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kabacdi cid dhista male. Wasaaraddaas waxaan ka codsahaa in ay dib u dhis u sameysa xarumihii bulshada loogu shaqayn lahay sidii waaxihii degmada. Su-aasha labaadoon qaba waxay tahay waxay ku lifaaqanta su-aalo horeo la weydiiyey. Waa wasaaradda tamarta iyo biyaha. Degmadan waa degmo sidaan horuu sheegay qadiimiya, in muddaana gacan cadow ku jirtay. Sidaas daraaddeed waa dhagax. Waxaan u baahannahay biyogelin. Niman qandaraasyaal qaatadooda oo guryihii qaaska ahaa ay deganaayeen sida Villa Aadan Yabaal keliya tubo biyo geysa gashtaa jirta. Guud ahaan waaxaha dhan oo degmadu ay ka kooban yihiin wax biyaa ma gaaraan. Haddii ceelkii loo sameeyo amba midka hadda shaqeeyo, dadaa waxuu shan xaafadoodka xagga uu caag biyo u qaataa. Intaasna waxaa keenaysa biyogelis la-aan in tubooyinka biyogelinta wasaaradda tamarta iyo biyaha ay u samayso, maadaama horena ay ceelka ugu dhistay, haddana ay ku dadaalayso in ay qaraarka ka bedeshay macaan u weydiiso. Su-aasha labaadoon qabo waa toos madaxweynaha isteedkay ku socotaa. Mudane madaxweyne, waxaa jira shaqaale in muddo ah ka shaqeynaya degmada, bulshada u shaqeeya, maamulada qeybahooda kala duwan, heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer isteeda. Intaasna u dhabar adeegayay in ay dalkooda iyo dadkooda ay wax u qabtaan. Dikireetadii iyo magacaabistii ay ku shaqaynayeen horay u heestay, laakiin xuquuq aan qaadan oo si iskaa ah wax u qabsanaa ku shaqaynaya, ilaa iyo haddana u taagan si iskaa wax u qabso ah in ay ku shaqeeyaan.
Magaceyga waxaa la yidhahaa Xaawar Same Cabdi, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Aadan Yabaal. Anigoo ku hadlayo ururka haweenka afkiisa, mudan madaxweyne, marka hore waa ku salaamay dhammaan marti sharafka maa kasoo qayb gashay, dhammaan waa idin wada salaamay. Baahida aan qabno haddaan nahay ururka haweenka degmada Aadan Yabaal, marka ugu horeysa ma haysan anaka xarun aan isugu nimaado oon hooyooyinka haddaan nahay aan isugu nimaado ma haysano. Marka labaad, midda kalene ma haysano shaqa abuur oo gabdhaha baagamuudda ay u badan yihiin degmadan joogo, wax ay haystaan male, shaqa abuur ma haystaan. Marka laba saddexaad ma haystaan. Waxaan rabnaa shaqaalaha meelgaarka ururka haweenka inaad samayso. Marka saddexaad, hooyaan ahay, dhibaatada ay nimanku ay hayso mid ka badan aniga ay haysaa. Hooyo wax badan ay og tahay oo guriga waa dugsigii macalinka guriga ku yiilay. Waxaan u baahanahay maxuu garoonka banooniga oo meesha ku yaalla wiilasha ku dheelaya. Hooyo waa dheesha, waa muluq, inkastay hooyo tahay iyadana carruurta ay kamid tahay. Garoonka manoole hadda maadaama aad noo dhisteen oo noo samayseen, nooma laho sheegay rorogi ilmihii waxay ku dheelayaan waa bannaankay ku dheelayaan. Hadda haddaad naga tagtiin ma gelayaan, irida ka geli maayaan. Mudane madaxweyne, anigoo maanta ka faa'iidaysayo soo horjoogsigaaga ee farxad weyn ii tahay dhammaan bulshada reer Aadan Yabaal oo isugu timid meeshaan. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa si degdega inaad noogu samayso alaabta aan ku adeegayno oo waxaan ku qabahayno ciidahaan ka jira asaan soo gurbiyaa. Waxaan rabaa inaad iga soo kasoo jaawdo si degdega igu soo hormariso adeegaas aan wax ku qabahayo oo dadka ii yimaado aan u sameeyahayo. Waana mahadsantahay mudane madaxweyne.
Ta koowaad, waxbarashadu degmada waa baabaaday. Waxbarashadeedu waxay ahaan jirta degmada ugu waxbarashada fiican Soomaaliya. Marka intaas laga yimaado, hadda abaabulkeeda yaa la galay, iskuulka waa la dayactiray.
Hadda waxaa dhigatay iskuulka 164 arday oo labyo dhidig ah iyo 122 arday oo baab ah. Intaas hadda diyaar oo dhigata. Wax ka badanna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanad dugsiyeedkan ilaa 500 600 arday rajaynayna haddii Alla ilaana gaarsiino. Intaas waa tii waxbarashada. Su-aasha waxaan rabaa madaxweynaha, waxaan rabaa inaan weydiiyo, degmadan dadka degan waa dad masaakiina, waa dad danyara, waa dad dhibaatooyin badan la kulmay. Iskuullada dalka waxaa ka socda quudin. Inaan quudinta ardada helno waxaan ka rabnaa sidii lagu heli lahay. Taasi waa su-aasha koowaad. Ta labaad, waxbarashada meeshaas uga baxay. Amniga, dhinaca amniga, magaaladan indhihiina ku aragteen waa magaalo bulshadeedu badan tahay, waa magaalo dhalinyaradeedu badan tahay. Meelaha kale waxaa laga sameeyaa ciidamo oo deegaanka loo qoro. Nin la soo bedelay ee Kismaayo laga keenay ama laga keenay Puntland ama laga keenay Shabeellada Hoose ma joogayo inta. Waxaan rabnaa dadka u dhashay deegaanka ee dhalinyarada ah in booliis iyo asluub loogala dhigo. Taasna waa qodobka amniga. Tan saddexaad, waxaan rabnaa degmada waxaa joogi jiray hay-ad la yidhaha MSFSB. Qofka dhaawacma, gabarta dhali weysa, waa qaadaysa, Xamari geynaysa cisbitaalada ku yaalla si lacag la-aana. Hadda waxaa degan afar hay-adood. Qof hadday dhaawacanto ama islaantu foosha ku adkaato, ma rabaan inay qaadaan. Waxaan rabnaa hay-adahaasna arrintaas in awoodda la saaro si ay dadkaas dhaawacyada qaba ama haweenka dhalaya loo qaado. Taasna waa qodob kale. Qodobka u dambeeya, waxaa socda mashaariic. Hadda lix mashruuca degmada laga fuliyey. Maantana madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay mashaariic badan. Su-aashaan qabo waxaa waye, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa NGO-yada qandaraasyada qaadanaya ee localka ah inay noqdaan dad u dhashay degmada Aadan Yabaal oo reer Aadan Yabaala, si ay uga faa'iidaan wax qurxna ay u dhisaan.
Waaxyada waa la dhisaa, laakiin degmadii xarunteediiaba hawsheedii lagu jiray. Waaxdu waxay ka dambaysaa degmada. Degmadii aheeda waxa hadda hawsheedii lagu diray, iyadana waa la dhisaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxba waxbay ka horeeyaane, haddii degmada la dhisaa waaxyuuna ku xigayaan insha Allah, waana la dhisi doonaa iyadana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Biyogelinta horta ceelkii macayna in la helaan ka shaqay doonaa. Wasiirkii waa joogaa, asaan u dhaafaa in ceelkii biyihii la helo macay, kadibna la geliyo xaafadaha. Dadkuna isku dan maahan, waa isku tabar maahan. Wuxuu haddaynan ahayn wax ummadda ka dhexeeyo, qof iyadoo lacagteeda gaara inay la baxdo biyo waa jiida kartaa si gaara oo tubo waa u gashan kartaa, laakiin wax ummadda ka dhexeeyo guryaha la wada gelinayo lagu dadaali doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo, taasaana la doonaa. Qodobka kale, Xasan waxau sheegay shaqaale shaqeeyo. Shaqaalaha shaqeeyo maamulka degmadaa soo gudbinayo, wasaaradda maaliyaddoonu gudbinayaa. Xuquuqda lagu leeyahay wasaaradduna waa dhiibe, iyaduna maantayba ka hadasho xuquuqda ay leedahay iyo siday wax u rabta in loola qabto aan loola qaban doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin shaqaalaha waa inuu guddoomiyaha degmada oo soo gudbiyo cidda u shaqayso iyo meeshay uga shaqayso iyo siday u shaqayso. Arrintaad sheegtay ee ah dee dalku waa federaale, deegaan waliba dadkiisu inuu ka shaqeeyo waa naga go-an tahay. Mudnaanta waxaa iskale dadka deegaanka, laakiin haddii shaqo lagala yimaado meel kaleentooda idoo la wato la keeno, ma dhihi karno dadkayna haddowna shaqayna iska tagaana dhihi ma karno, shaqadii aan u baahannahay. Laakiin baahi laga xayeysiiyey Hirshabeelle hadday tahay, mudnaanta ummadda Hirshabeelle iskale, saas inaad ogaatiin aan rabaa. Laakiin cidda iya baxday mashruuc kala timaado dalka dibaddiisa ama dowladda federaalka wax kala timaado iyadoo wadata hadday timaado, waa soo dhaweyneynaa oo waxay qabaysaan u baahannahay. Haddii Hirshabeelle dhexdeeda wax laga xayeysiiyo, dhallinyarada waxbaratay ha la socdaana waxyaalaha la xayeysiinaayo. Mudnaanta waxaa la siinaa ummadda Hirshabeelle, dhallinyarada waxbarataa la siinaya mudnaanta koobaad. Wixii qof Hirshabeellaa buuxi weysa kadib baa banaanka u doonayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Laakiin qof Hirshabeellaa waxay buuxi karto iyadaana mudnaanta sii doonaa haddii Ilahay yidhaah. Cabdiraxmaan Xarbi arrinta uu ka hadlay, feedingka waa laga hadlay, waxbarashadana waa laga hadlay.
Walow adeer Muxudiin uu hore uga hadlay su-aasha, markii qof laga hore uga hadasho midaasaa nagu filnaato aan lagu naqanin. Arrinta kaleentoodoo amniga iyo booliska guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle booliska federaalka ayaa qaybo ka joogo. Hirshabeelle isteedyada ugu dambeeyey aheeday booliska dhisidiisiyaa lagu jiraa, waa iskala howlgalaan Hirshabeelle. Marka dhib ha u arkina, guud ahaan Jowharay joogaan, Balcaday joogaan, Beledweynay joogaan, inay idinla joogaan waxay dhibaysa ma leh. Haddii la qoraayo ciidamada la qoraayona dadku ha qortaano, degmo kasta inaan boolis laga qoro, daraawiishta la qoraa laga shaqaynaa, ha wada shaqeeyaano. Booliska federaal ha ahaado, Hirshabeelle ha ahaado, amniga laga shaqaynaa, ha lala shaqeeyo. Runtii waana ku ammaanayaa ciidamada ka shaqaynaya, hadday military hadday boolis yihiinba, amniga degmada Aadan Yabaal habeenada aan joognay aada u wanaagsan yahay, waa ku ammaana. Bulshada la shaqaysana iyadana sidoo kale ayaan u ammaanayaa. Waxaana laga qori doonaa sida horeba loo qoray booliska Hirshabeelle degmooyinkan lagu saleeyey marka la qoraaye, haddana daraawiishta la qori doono waxaa booliska oo Hirshabeelle waxaa lagu salay doonaa degmooyinka, degmooyinkana laga qori doonaa haddii la raalli ka noqdo. Waqtiga xilliga hore la qoraayey degmada Aadan Yabaal ma xureysnayn booliska hore oo la qoraayey, hadda waxaa la qoraaya laakiin koobay ka noqon doontaa insha Allah haddii ilaah yidhaahdo. Arrinta mashaariicda xarbiga waa og tahay, farsamo waayo, qof weliba aqoonteeda iyo say wax ula timaado waayey. Cidda wax noo keenta waa soo dhaweyneynaa, idinkuna xaq waxaad u leedihiin inaad wax dalbatiin ood wax doonatiine. Ummadda ku nool degmadana waxa doonato, ciddi kaloo wax keentana waa soo dhaweyneynaa si deegaanka wax looga qabto. Laakiin mashaariic Hirshabeelle gacanteeda ku jirto ama shaqo ku jirto, xaq waxaa xaqa koobaad waxaa iska leh ummadda Hirshabeelle, garabaana laydinku siinaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihin.